Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin ku saabsan diiwaangelinta dufcaddii 18aad. Sidaad la socotiin, muuqaaladii u dambeeyey ardaydii daawatay waxaan kusoo lifaaqnay inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 18aad. Alxamdulilah, meel gabagabay inoo marayaan. Berito oo Sabti ah, taariikhda 8da Febraayo ah, si rasmi waxaa inoogu bilaabanaya casharada inoogu bilaabanayo. Hadda hordhici waan sii bilaabanay oo ay qeyb ka tahay si softwareka loola soo dego looguna install garaysto. Arday walbo aan softwareka haysanin oo courska qeyb ka noqonayana waa la siin doonaa muuqaalada insha Allah. Marka waxaan rajeynaa fursadda inaad ka faa'iidaysatid oo uusan casharna ku dhaafin oo waqti xaadirkan inta isdiiwaangelisid haddaad diyaar u tahay insha Allah, ama ardaydii nala soo xiriirtay haddaad ka mid tahay. Haddii aadan ka mid ahayn dadka horey noola soo xiriiray, waxaan link descriptionka iyo commentiga koowaad ba idinkugu reebi doonaa contactiskeenii iyo meelihii nagala soo xiriiri lahaa insha Allah, si ardayga uu u helo faahfaahin dheeriya. Sidaad la socotiin ama aad ogsoon tihiin, bil walba waxaan soo bandhignaa dufcad dhammaysay courska, ama qaybta Photoshop ka ahaato ama qaybta Illustrator ka ahaato. Insha Allah waa rajeynaa dufcaddan haddeer haddii aad qayb ka noqotid, 2 bilood kadib ardayda aan soo bandhigi doono inaad qayb ka noqotid insha Allah waan rajeynaa. Hadduu Ilaahay nafta inagu gaarsiiyo, caafimaad inagu gaarsiiyo, wadajirna inagu gaarsiiyo, insha Allah waan rajeynaa in ardayda aan soo bandhigayno aad qayb ka noqotid, waxqabadkoodii 2 bil kadib YouTube-kan laga daawan doono insha Allah. Arday walbo in hadda waxqabadkiisii lasoo bandhigo courska keliya inuu iska diiwaangeliy may kaga xiran tahay? Maya, ee dadaalkiisii ay kaga xiran tahay. Courska inaad iska diiwaangelisid waxaad heli doontaa casharo taxano ah, from basic to advanced ah, weliba si tutorial ah oo isku xigxiga hadda aad u daawan doontid. Sidoo kale waxaad heli doontaa caawinaad joogto ah, su-aal walbo aad na soo weydiisid oo casharka ku saabsan in lagaaga jawaab celin doono insha Allah. Sidoo kale waxaad heli doontaa isbuuc dhammaadkii habeen ka mid ah inaad live inta soo galno, su-aalihii ardayda inta ku adkaadeen, weydiintiina soo weydiiyeen, xitaa wax ku fahmi waaye, inaan si toosa screen share ah inta sameyna ardayga la xalinaad heli doontaa. Laakiin adiga dhankaaga maxaa lagaaga baahan doonaa? Waxaa lagaaga baahan doonaa casharkaasi lagu siiyey inaad daawatid, soo practice garaysid, practicekaagii nagu soo celisid. Haddii aad soo saxdayna ama haddii aad wixii sidii loogu talagalay usoo qabatayna inaan noo soo gudbisid si aan kuugu saxno. Haddii aad soo khaladayna ama aad fahmi weysana inaad nala soo wadaagtid si aan kaaga jawaab celino ama aan kaaga caawino. Ardayga mar walba dadaalka asagay dhankiisii tahay, annaga casharada caawinaada iyo saxitaanka waayo. Marka ardayda lasoo bandhigayo aad aragtay oo dhan qaabkan courska u dejinay ay u raaceen. Xitaa final projectiga process loo maraa jiro, shuruudaa jiro, habraacyaa jiro. Ardayda habraacaasay qaadaan, maana joyce qofka asaga si iskiya waxa uu usoo qabanaya maaha. Insha Allah waa rajaynaya in intaa ila fahanteen, dufcadana aad ka faa'iidaysan doontiin. Hadda classka arday hadda loosii xayirnaanayo ma jiro, sababtoo ah tira ku filan oo class ahaan lagu bilaabi karo waa la joogaa. Xitaa classyada way noo samaysan yihiin. Muuqaalada hordhaca la qaatay waa kana, sida softwareka loola soo dego, sida loogu install garaysto, sida Telegramka, sababtoo Telegramka wuxuu muhiim u yahay courseku muhiim u yahay ardayga. Markii hadda Telegram computer ku isticmaalayo, waxay ka caawinaysaa in wixii resource aan soo dirnana si toos inuu inta ugala dego, automatic computerkiisii uu ugu practice gareeyo. Sidoo kale waxay ka caawinaysaa markuu casharada uu daawanayo shaashad weyn inuu ku daawado, wixii uu arki kara meel walbo mouseka la taabanayo iyo waxyaalahaas oo dhan. Sidoo kale waxay ka caawinaysaa practiceka marka uu sameeyo automatic in uu groupkii uu kusoo diro. Groupkan caadi ahaan cashar besaa lasoo dhigaa, si fariimo iyo casharo aysan barbaryaaca u imaanin cashar besaa lasoo dhigaa. Balse midkan kale oo hadda challenge ay ku qoran tahay, ardayga markuu ku biiro, wixii su-aale iyo fariim isdhaafsi ah meeshan su-aalaha loogu talagalay, wixii practice ah meeshan practiceka loogu talagalay, meeshan waa iska general, qofkii markaa wax guud iska qaba oo kale ama fikrad iyo wixii. Qaabkaasuu courska u nidaamsan yahay. Fasalka Illustratorkan waa lamid, asagana waa kana intii in lamid oo kale uu leeyahay oo Photoshopka. Marka insha Allah in dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysanaan rajeyna fasaladan aysan na dhaafin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.